Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. War waan idin salaamaya mudane iyo marwooyinba. Waa odaygiyo qolmado ku soo hadlaye. Adduunyada nin nolow maxaa aragti kuu laaban buu yidhi. Waxaan aad ula yaabay oo anaad aada ula yaabanahay nimankii ictisaamka ahaa ee aynu ogeyn Habar Jeclo siday u dhabar jebiyeen, nimankii Ceel Afweyn Habar Jeclo ku kala diray, nimankii haddii beedankiisa leeyahay Habar Jeclo jebiyey, nimankii inoo raray abaarta, inoo raray innagoo doog joogna, nimanka ma garanaysaa ku fashilmay ee haddii beedankiisa leeyahay dowladdii ay u ooyayeen maanta ay faraciddidood siisay ee ay quudhsatay ee wax matarayaasha ahaa ayaa waxay yidhahdeen maantana heedhade Habar Jecla ayaan hubkii ka ururinaynaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay weliba Habar Jeclaa shiraysa. War Habar Jecla shiri maysee, nimankii ictisaamka ee talada xumaa ee tala xumaalayaasha ahaa ee cadowga la shaqaynayey ee Habar Jeclo ma garanaysaa dhiiggooda cuni jiray ee ku ballaadhay ee ku caddaaday ee ku uurar waaweynaaday ee magaca Habar Jeclo masaariibsan jiray ayaa maantana waxay dhahdeen markay taladoodii xumeyd u soo urtay, taladoodii xumayd markay u soo urtay iyadoo aan billa joogin, heedhadee taladaanu ku lahayn waar ka jooga, waar ka jooga, nimaan talin jirin hadduu taliyo ninkii talin jiray baa tegay, waar ka jooga, waar ka jooga. Daahir nacaybka wuxuu idin gelintana godxun buu idinku ridi doonaaye. Waa reer Daahir nacaybkiisa iyo eebdarrada joojiya aan ku lahayn ayaa maanta ee fadeexadda iyo ceebta intaa ay talada gacanta ku hayeen mar Habar Jeclo boqdharkeen laga qabsado iyo mar Habar Jeclo la bohabaheeyo iyo mar Habar Jeclo ay noqoto tukal baalcad, magacii Habar Jeclo nimankaasi way dileen. Maanta inay nagu yidhaahdaan iyagoo aan dowladdii ay yidhaahdeen annagaa dhisnay ee ay 20-ka bilood u ooyayeen ee Habar Jeclo ku kala dileen iyadoo aan 2 bilood jirin, inay maanta inagu yidhaahdaan shir Habar Jeclaa baanu qabanaynaayo dan Habar Jeclaanu ka hadlaynaa. War miyaanay ceeb inagu ahayn? Miyaanay magaca Habar Jecle mar labaad dil miyaanay ku ahayn? Miyaanay Habar walba inaga hor keeneen, Garxajisna inaga hor keenaynin? Miyaynu ka yeelnaa markaa? Dowladdani miyay qarsatay inay tiri ciidamada waan miyay qarisay markii ay ku jirtay doorashada ku jirtay? Miyay qarsatay? Miyay qarsatay inay ciidamadan madaniga ay qaramaynaysa? Miyay qarsatay? Sow kulamay soconoo kumay doonaynin. Haddaba maanta calooshooda shaqaystayaashani dan Habar Jecla ka hadli maayaane, waxay ka hadlayaan calooshooday ka hadlayaan. Miyaynu ka yeelnaa markaa inay calooshooda maalin walba dhinac inoola qabtaan? Annaga naguma matelaan haddaanu nahay reer Daahir. Annagu Habar Jeclo waxaanu nahay nimankii Ceel Afweyn layidhi ma soo gelaysaan, nimankii loo tashanayay baanu annagu nahay. Maanta annagu waxaanu taageersannahay dowladda, dowladdaasaanu taageersannahay. Hadday wax qaramaynayso iyo hadday wax kala dirayso, annagu dowladdaasaanu taageersannahay haddaanu nahay reer Daahir. Haddaanu nahay annaga argagixisadaasi fashilantay ee ku ceebowday, ceebtooda nalama soo doonan kartaa annaga. Annaga taladaa Habar Jeclee lagu dilay ee lagu bahdilay, godkaa Habar Jeclee lagu riday, in annagana lagula soo galgasho maanta la yidhaahdo salaadi reer Daahira ka qayb galay. Adeer, suldaanka maanta ka qayb galaa shirka argagixisadu halkaa ku qabsanaysaa, Ictisaam ay halkaa ku qabsanaysaa, nimankii Somaliland kala dilay halkaa ku qabsanayaan, nimankii Habar Jecle kala dilay halkaa ku qabsanayaan, nimanka laga fadhiyi waaye magaaladii Burco baabi'iyey wax ku qabsanayaan. Adeer, annaga nama matelo, annaga nama matelo. Annagu suldaan baanu leenahay guud haddaanu nahay reer Daahir. Suldaankayaga guud waxa weeyaan waa Maxamed Cali Jabaan weeye. Ninkaan caada qaato ahayn ee magaca reer Daahir ku dagaalamaya codkarka ah, aniga ninka na matelaa waa kaa weeye. Suldaanka guud ee magaca reer Daahir ku hadli karaa ama wax ku soo goyn karaa waxa weeyaan Ina Cali Jabaan weeye. Ina Cali Jabaan miyuu ku jiraa? Maya. Haddaba annaga nin kaloo meesha tag, walaa boqor baa nugu matelin tima weyna, walaa mid tima yaraa nugu matelin, walaa mid shilimaan soo qaatay oo caada qaataa baan nugu matelin. Adeer, waxa weeye falaysa mina ka maanta ka qayb galay Ee nimankii shalayta waxay sameeyeen aynu ognahay, iyo dagaalkay reer Daahir la galeen, iyo xumaantay Habar Jeclo dhex dhigeen, iyo edabdarradii ay Ceel Afweyn la joogeen, ninka maanta ceebtoodii raba inuu inagula soo galgasho ee ka yeela doqonkee shilimaanta qaatay, reer Daahir ma matelo. Taa ha la ogaado, taa oo la ogaado, wallaahi baanuna matelin. Oohinta joojiya, Habar Jecloy, Habar Jecloy, oohinta joojiya. Horaa Cali Duldul wuxuu idinku yidhi, Cali Duldul wuxuu yidhi, qofka u horreeya, reerka u horreeya soo barooranaya eedhade waa iyaga buu yidhi. Habar Jeclo intay nimankan aan talada weligood qabani ay talada qabteen, oohinun bay la burdayeen. Meel walba iyagaa uga horreeya, oohintana iyagaa uga horreeya. Adeer, waxa weeye, taladiinnu yaana idiin soo urin. Tii aad shalayta u kala dheeraynayseen weeye. Dowladdii iyadoo aan lagu dhawaaqin aad mashxaradayseen weeye. Hay ulululululululul, Habara walbaa la ridaya, Habara walba hayaa, inagaa qabsanay, waxa meesha yaallaba waa layna siinayaa. Caqli xumaantiinna, caqli xumaantiinna. Adeer, dowladdani dowlad ka wanaagsan inama soo marin, dowlad ka wanaagsan oo ka cadaalad wanaagsan inama soo marin. Looma baahna buuq iyo qaylo. Waxa weeyaan, dowladdan waxaa ku doorateen oo ay ku ololeysay inay madaniga ay qaramaynayso. Aniguna waan ku raacsannahay, anigu waan ku raacsanay, waanan ku taageersanay. Laba ciidan ma jirayaana, waa in la qarameeyaa. Maxaad ku qabanaysay Buur Madowow? Buur Madow muxuu ku qabanayay ciidankiisa? Sawgeeliisa uu carabka ka soo dhacay, ninka carabkaa ka soo dhacay, sow kuma ilaashanaynin? Ma kol buu Buqdharkeyn iskaga difaaci karayay? Sow tii isagoo hubkiisu yaallo Buqdharkeyn laga gubaya maalin walba? Adeer, been dambo laysugu sheekaynayaa ma jirto. Magac dambo Habar Jeclo lagu adeegsanayaana ma jirto. Nin walbaba reerkaaga fuul. Ictisaam annaga nama matasho. Ragga garhka waaweyne Ceel Afweyn ku fashilmay nama matelaan. Adeer, reerihiinaa matashaan. Annaga reer Daahir baana la yihahdaa, nama matashaan. Annagu dowladdaanu taageersannahay. Waxaanu ku taageersannahay dowladda si wanaagsan bay wax u wadaa, si wanaagsan bay wax u wataa inay Habar Jeclo u dhiibto dowladaha hoose, inay diinta iyo awqaafta u dhiibto, tiraahdo Roobow la hadal marka Ramadaantu soo dhawaato, Roobow la hadal. Waxaa taa Roobowow, argagixisa adiga ahaan jiray, annaguna Habar Jecladii argagixisada Ictisaamkaan baanu nahay, Ramadaantii ma soo bilatay? Halkaa joog baa lagu yidhi. Dowladihii hoose muxuu hooseynayaa? Waxaasaa loo dhiibay. Waa la bahdilay, waa la baabiiyey, waa la sharaf dilay. Wallaahi maalintii doorashada aan lagu dhawaaqin, nimankaa edabdarrada ka baxaysay iyo kibirka iyo isla weynaanta, waxaad moodaysay inay iyagu, ma garanaysaa, kursiga fuulayaan. Waxaa la yidhi, war walaashaa iskuma hubtide, heedhade, walaashaa iskuma hubtide, seedigaa hala colloobin. Waar adeer, tiibaa idinku dhacdaye, qajilaadda iskagama bi'in kartaan. Maanta Habar Jeclaan shiru qabanaynaa iskagama bi'in kartaan, ceebtiina kuma maydhi kartaan inaad tidhaahdaan Habar Jecle ayaanu maanta ciidamaan u doodaynaa. Habar Jeclo waa taad godka ku rideen, Habar Jeclo waa taad baabi'iseen, Habar Jeclo waa taad kala dirteen, Habar Jeclo waa tii laydikula waar ka jooga eed halkaas sii ordayseen. Waxa la ninkii nimaan talin jirin hadduu taliyo, ninkii talin jiray baa taga. Habar Jeclo dad aan u talin jirin oo talada laga ilaaliyo, dadkii talada laga ilaalin jiray baa waxay dhahdeen waanu talinaynaa. Habar Jeclo maanta halkaa ay joogta iyagaa dhigay, waayo ragaan talin jirin baa taliyey oo calooshooda u shaqaystayaala. Adeer, maanta ma soconayso in la yidhahdo shir Habar Jeclo, magaca Habar Jeclo dib loo soo adeegsado. Ceeb bay ku tahay magaca Habar Jeclo in Ceel Afweyn kadib magaca Habar Jeclo dib loo masaariifsado, oo weliba nimanka reer Daahir magacooda lagu daro Habar Jecle la yidhahdo. War annagu Habar Jecle ma nihin, annagu Daahir Shixishaxaaq baana la yidhaahdaa. Waxaanu taageersannahay oo aanu haddii badankiisa leeyahay si buuxda u taageersannay dowladdaasaanu annagu taageersannay. Siday wax u wadana waanu ku faraxsannahay, waanu taageersannahay, waanu soo dhowaynaynaa. Adeer, Habara walbaa nagu dirteen oo naga hor keenteene, Garxajisna naga hor keeni maysaan. Ma dhici karto taasi inaad Garxajisna naga hor keentaan. Kuwaad shalay u ooyeyseen inaad maanta nooga soo ooydaan, adeer, laydinka yeeli maayo. Haddii ina Cali Carab ninka la yidhahda uu ka qayb galayna, annaga naguma matelo, boqorna nooma aha. Nin kasta oo meeshaa ka qayb galay oo reer Daahiri annaga naguma matelo. Annaga suldaankana matelaan isku raacsannahay haddaana reer Daahir, dhallinyaro iyo waayeel. Waxa weeye ninka la ina Cali Jabaan, geesiga ina Cali Jabaan baan isku raacsannahay.
Ninkii shalayta lagu ninka reer Daahir, ninkii Ceel Afweyn laga celiyey, eedhade, ninka maanta cadkaa quudhad qaatee magaca Habar Jecla meesha ku fadhiya, kaasi waxa weeyaan waa bahal dhintay weeye. Annaga nama matelo, nama matelo, cidduu matelaana ma jirto. Waxa weeyaan adeer, dowladdan siday u shaqaynayso, ciidamada hubkay ka dhigaysaa. Qorolugudna taga, hubka ka dhiga, Buqdharkayn taga. Habar Jeclo awalba waxba meesha kumay hayni, eedhade, business bay ka furteen meesha, eedhade. Meesha waxaa laga dhigtay mashruuc baa laga dhigtay mashruuc. Adeer, mashruuc baa awalba ka dhigatayna, dagaal umaydaan jeedinay. Mashruucii waa laydinka soo afxidhaya, Habar Jecloy. Mashruucii aa furateen ee beenta ahaa ee odhan jirtay waanu dagaalamaynaa, haddaad dagaalamaysaa maxaad Buqdharkayn usoo xoraysan weydeen? Buqdharkayn soo ti laydinka haystay ilaa imikadaa laydinka haysto. Meesha la yidhahdo Qorlugud miyaydaan ka furan? Miyaan qaadku isu kiin socono? Baaci mushtar miyaydaan ka furan? Ma dadkaa waalaysaan? Adeer, meeshan dowladdu iyadaa damaanad qaaday. Waxay tiri: "Maxaa ka cabanayseen? Soo difaaca dalka maaha? Annaga noo daaya." Waar maxaa ka wanaagsan? Maxaa ka wanaagsan haddii lagu yidhi waar difaaca noo daaya? Dee difaaca dowladdaynu u daynaynaa, dowladdaynu u daynaynaa, nimankaa Garxajis baynu u daynaynaa. Waxa weeye, waar dowladdii waan idiin dhiibnay, kuwii ooyeyna waa idinka weeye. Adeer, ma idinka yeelayna inaan maanta talaan dowladdaanu ka hor imanaynaa? Ma yeelayo warya anugu. Marka intaas hayna kala gaadho. Waxa weeyaan nimanka reer Daahir waxaan leeyahay iyo gaashaanbuurteeda waxaan leeyahay, nin kasta oo reer Daahiroo maanta ka cadaqaataa oo shirkaa Habar Jecla ka soo dhex muuqday, nimankii Ceel Afweyn inagu yidhi reer Daahir baynu la dagaalamaynaa, nimankii Ceel Afweyn intay tageen reer Daahir shirka ma soo geli karo, nimankii qaadwalayaasha inagu sheegay, nimankii ma garanaysaa 10-ka sanno aynu u dagaalamaynay, aynu naf iyo maalba ku bixinay, aynu xoraynay ee caloosha ku jiray, eedhade, markii aynu xoraynay inay innaga xineeyo inoo yeeshaan, eedhade, oo kuwii aan talin jirayna laangaabadaha maanta innaga laynaga hayay oo taariikh cad ay ahayd oo yidhaahdeen xisbigaa reer Daahir baa ka muuqday aynu ridno. Ninka maanta reer Daahire Habar Jecla wax laga ururinayaa iyo waxaa la imanayaa iyo madani iyo shaydaadiin iyo waxaa la imanayaa, adeer, waxba kama jiraan kaas, waxba kama jiraan. Waa la qaramaynayaa, ama diid ama yeel, waa la qaramaynayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waa la qaramaynayaa. Ninkii diidana.